Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka qabtay mooshinka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan waxay madaxweynaha ku eedeeyeen xil gudasho la'aan iyo inuu si toosa u dayacay ammaanka guud ee dalka, waxayna sheegeen mooshinkooda in marka ugu horreysa ee baarlamanku ay fadhiistaan ay si toosa u horgeyn doonaan, islamarkaana ay baarlamanka ka dalban doonaan in xilka iyo sidoo kale xasaanadaba ay ka xayuubiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Rooble shaqadii wanaagsaneed ee uu ka soo qabtay dalka muddadii uu hayay xilka, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinkii oo ay caqabado badan ka soo maray.
Muqdisho ayaana la ciirciiraysaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo mooshinkan si weyn gadaal uga riixaya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana doonaysa inay qaaddo tillaabo walba oo ay ku hor istaagi karto mooshinkan ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in si weyn ay hoos ugu dhacday awooddiisii hogaamineed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaaday tillaabo ceeb ku noqonaysa hogaaminta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana muddo bila ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhisan tahay si toos ay ugu guuldaraysatay in ay bixiso mushaaraadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaqaalaha ayaana gebi ahaanba waxaa la jaray mushaaraadkoodii qaybo badan oo ka mid ah, halka kuwii ugu muhiimsanaana laga yareeyey mushaaraadkooda iyo sidoo kale gunnooyinkii ay heli jireen. Waxaana dib shaqaaluhu u xasuusanayaan maalmihii hogaamineed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bogga rasmiga ee madaxtooyada Soomaaliya Instagram-kana waxaa gacanta ku dhigay kooxa jabsada bogogga kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale dadka rayidka, waxaana ay u muuqataa madaxtooyada Soomaaliya markan inay xitaa awoodi weyday inay difaacato baraha bulshada ee ay kala hadasho dadka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu qabtay mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkan ayaa u muuqday mid saameyn weyn ku leh guud ahaanba hanaanka hogaamineed ee dalka, waxaana magaalada Muqdisho ay la circiraysaa kulamo kala duwan oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay sheegayaan marka ugu horreysa oo uu fadhiisto baarlamanka inay horkeeni doonaan mooshinkan oo ay doonayaan in gebi ahaanba jagada hogaamineed ee dalka uu banneeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana u muuqda in Golaha Shacabka uu ka wajahayo culayskii ugu badnaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa u muuqdaa markan inuu ka xarig furtay dhankaas iyo Villa Soomaaliya, waxaana uu ka qabtay xubnahan Golaha Shacabka ka tirsan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa isku dayo kala duwan oo doonaya mooshinkaas inuu kaga hortago. Lacago kala duwan ayaana ilaa iyo hadda la sheegay inay soo gaareen madaxtooyada, walow aan la xaqiijin in weli madaxtooyadu ay bixisay lacagahaas. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa gurigiisa ka soconaya kulamo isdaba jooga. Qaar ka mid a safaaradaha waddamada Carabta ee taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka ay u geeyaan lacago kala duwan si looga hortago mooshinkan danabaysan ee ay abaabulayaan xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mooshinkan waxa uu muuqdaa inuu yahay mid culus, waxaana xilligan marka ay fiiriyeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qaabka loo abaabulay iyo sida uu socda ay ku sheegeen inuu yahay mooshin danabaysan adag oo ay adag tahay markan in si yar dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortagto. Sababta mooshinkan iyo saamayntiisa ay si weyn uga walaacday Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markii hore gacan saar lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan waxay ka mid ahaayeen kuwii u codeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda 15-kii May inuu noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Madaxweyne Xasan marka uu tegay Villa Soomaaliya kadib uu gebi ahaanba uga baxay ballamadii uu la galay, iyadoo sidoo kale la oofin waayey ballanqaadyadii loo sameeyey. Hadda waxaa abaalmarintoodu ay noqotay inay bannaanka ka taagnaanaan Villa Soomaaliya, taas oo ka dhigan in si weyn ay u abaabulayaan mooshin ay xilka kaga qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walow la isku dayey in meesha laga saaro culayska mooshinkan, haddana waxay u muuqdaan dhinacyada kala duwan ee arrimahaas ku howlanaa inay ku adkaatay in mooshinkaas ay meesha ka saaraan. Waxaa soo farageliyey hadda mooshinkan xubno ka mid a safaaradaha reer carbeedka ah ee xilligan taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah safaaradda Imaaraadka Carabta oo iyadu si toosa u soo faragelisay, islamarkaana waxaa safiirka Imaaraadka Carabta uu gurigiisa ku booqday goor dhoweyd Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, waxaana la soo wariyey in gudoomiyaha Golaha Shacabka aysan jirin wax lacag sidaas u sii weyn oo u geeyey, marka laga tago wax yar oo unsalaan uu ku sheegay. Safiirka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho waxa uu ballanqaad dhaqaale u sameeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo sheegay haddii uu ka hortago mooshinkan meeshana ka saaro in uu lacago kala duwan ay uga imaanayaan dhankaas Imaaraadka Carabta. Balse xildhibaanada Golaha Shacabka ee xilligan mooshinka gadaal ka riixaya waxay u sheegayaan Sheekh Aadan Madoobe in ballanqaadyadani ay la mid yihiin kuwii hore ee beenoobay, islamarkaana meesha ay ka saaraan hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku sheegeen mid ballanbaxyadu ay yihiin kuwo biyo dhigtay, islamarkaana u muuqata inay tahay hogaamin fadhida oo dhanka dhaqaalaha iyo ammaankaba si weyn ugu guuldaraysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyada xilligan uu wajahaya waxay ka dhigan tahay inuu geli doono dagaal siyaasadeed culus oo sannadaha soo socda uu si toosa ugu jiri doono haddii aysan seeftu qaadin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay u muuqataa markii ugu horreysayba iyadoon sanad gaarin in ay ku dhacday qaar ka mid a tijaabooyinkii ugu cuslaa ee shacabka Soomaaliyeed ay marinayeen. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu prime ministerka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay u muuqataa inay maraysay tijaabooyin kala duwan, balse waxaa dadka inta badan indhendheeya arrimaha hogaaminta ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka xalka khilaafyada jira ee dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka waxay u arkaan inay ku guuldaraysatay tijaabooyinkii ugu horreeyey. Tijaabooyinka ay hadda ku guuldaraysteen waxaa ka mid ah kuwo si weyn u dhisaya sumcadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, deyn cafinta iyo sidoo kale mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladdu 5-tii sane ee uu hogaaminaya dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen kuwo wax gorgortan ah aan laga gelin, islamarkaana waxay ka dhigan tahay tillaabo hadda lagu yareeyey, islamarkaana meesha looga saaray qaar ka mid a gunooyinkii shaqaaluhu ay qaadanayeen inay tahay tijaabadii ugu horreysay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuldaraysatay. Shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxay hadda sheegayaan in si weyn ay u xusuusanayaan maalmihii wacnaa ee hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kuu sheegaya haddii dhowr bilood mushaarkooda la yareeyey inay ka dhigan tahay sannadaha soo socda inay wajihi doonaan sannado adag oo abaar ah. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay u muuqataa markan xitaa inay si toosa gacanta ugu hayn leedahay baraheeda bulshada ee kala hadasho shacabka Soomaaliyeed. Dowlad walba waxay leedahay bare bulsho oo si toosa ay ugu soo gudbiso fariimaha kala duwan ee dadkeeda ay kula hadlayso ee u badan wacyigelinta, sidoo kalena ay ku soo gudbiyaan wararka iyo xogaha la xidhiidha dhacdooyinka dowladda, tillaabooyinka guulaha ee la gaaray, codsiyada ay shacabkeeda u dirayso iyo wax walba oo la xidhiidha in ay xaaladda dalkeeda ku sugan yahay ay la wadaagto dadkeeda. Dowladda Soomaaliya waxay kala hadashaa dadka Soomaaliyeed baraha bulshada qaybahooda kala duwan, waxaana hadda gebi ahaanba kooxaha jabsada baraha ay jabsadeen islamarkaana ay la wareegeen barta Instagramka ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa lagu arkayey in halkaas lagu soo bandhigayo sawirro qaybtood anshaxa ka soo horjeeda, halka sidoo kale halkaas la soo gelinayo muuqaalo kala duwan oo qaar toos laga dhigayo, islamarkaana ay dad badan daawanayaan. Dadka ayaa waxay si toos ah uga faalloonayaan qaybta loogu talagalay faallooyinka, iyagoo u sheegaya inay soo celiyaan bartii madaxtooyada Soomaaliya ee Instagramka. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.